Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkii afraad ee kooraska aan ku baranaynay barnaamijyada shirkadda Microsoft, weliba adigoo adeegsanaya mobilkaaga. Casharka afraad maanta waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo PowerPoint ama PPT. Haddaba waxaan aadaynaa applicationka aan ku baranaynay barnaamijyadan oo noo fududeynayaan isku meel ka wada helno ee WPS Office. Applicationkaasaan usoo furanaya. Applicationka wuxuu isoo saaraya xayeysiintan. Xayeysiintan waa iska xiraa oo ah inaan gato applicationka. Xayeysiinta markaan iska xiro, halkaan imaado, waxaan ku dhufanaa halkaan hoose ay ku qoran tahay create. Kadib waxaan kasii dooranayaa midkaas labaad ee ku xiga Wordka aan hore usoo baranay ay ku qoran tahay PPT. PPT waxaa laga wadaa PowerPoint. Sidoo kale PPT waxaa loo adeegsadaa in wax lagu soo bandhigo soo jeedimaha iyo mataqaan naqshadeyn qurux badan. Haddaba waxaan ku dhufanayaa PPT midkay ku qoran tahay. Halkan markuu kan halkan wuxuu leeyahay waa inaad waxaa soo qaadayda mataqaanaa mid diyaarsan oo awal soo diyaarshay ee shirkadda Microsoft kusoo diyaariday, iyo midda kaloo ah inaan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay blank, oo ah inaan mid cusub anigu aan soo furto mataqaanaa, kadibna aan waxaan doonaya ku qorto, xogta aan ku qorqoro, aan ka mataqaanaa aan ku buuxbuuxsho xogteyda oon xog sax halkaas gashto. Marka hadda aniga waxaan soo furanayaa mid awal hore u diyaarsanaa, maadaama aan ka gaarin hadda inaan mid cusub sameeyo, maadaama uu design iyo naqshadayn iyo mataqaanaa wax badan u baahan yahay. Marka mid cusub hadda iskula barati garaynaa fiirina. Midkan hadda u horeeyo oo modern ay ku qoran tahay aan ku dhufanaa, korkiisaan click ku siinaa. Hadda anigu ii deganaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inuu marka koowaad uu ku weydiiyo mataqaana download uu la ku yidhaha ama use template uu ku yidhaha. Marka hadda sidaan igu soo baxay. Sidaan markuu usoo baxo, sidan waa badan yahay. Marka intaan kaliya imaan saan iyo saan, halkan hoose halkaad wadi kartaa, saas uad wadi kartaa, saan saan. Marka waxaa muhiima hal mid inaad ogaataa muhiima. Saan markuu leeyahay, tusaale saas hadda halkan sooma joogo, halkan kale sooma joogo. Hadda midkaas koowaad oo kale dhihi mayd, macnaha bogga koowaad dhihi mayd, bogga labaad dhihi mayd, bogga saddexaadna dhihi mayd. Meeshan markii la PowerPoint la joogo ama PPT markii la joogo, waxaa loo yaqaanaa slide. Marka halkan markii bogga marayaan waxaa la yidhaha slide shows la yidhaha. Marka slide show la yidhaha waxaa lagu soo bandhigaa badanaa khudbadaha kale, markaad khudbad soo jeedido kale lagu soo bandhigaa. Hadda meeshan xogtada kusoo buuxaydaa dhowtadii mataqaanaa projectorka ama dhalada mataqaanaa meesha aad ka hadlaydaa lagu soo bandhigaya, iyadoo arrow, falaaro iyo batamale waxaa muujinayda. Marka waa soo jeediyay adoo saas u hagaya, hadhowtadii intaan oo kale sharaxaydaa, qaybta labaad oo kale u gudbaydaa, xaggaan ku dhufaydaa, waa sharaxaydaa. Misna kan markaa dhammaydo adaa remote-ka wadataa, kana misna ku dhufaydaa, waa sharaxaydaa, kana ku dhufaydaa, waa sharaxaydaa. Marka soo jeedimaha aa loo isticmaalaa presentation in la yidhaha, saas aa la yidhaha. Magaca xoogaa waa igu adag yahay, marka xoogaa ka raali noqon maadaama xoogaa magacaan isku fiicnayn. Marka adiga calaa kulli xaal hore wa soco. Waxaa la yidhaha baashan slide showisa baa la yidhaha. Marka bog ha isku dhihin, bogga koowaad, bogga labaad ha isku dhihin. Marka haddii lagu yidhaahdo slide-ka afraad soo fur, haddii lagu yidhahdo, waa inaad hal kasta saa u tagto, slide-ka afraad tegi karto, marka adoo mobilka weli isticmaalaya. Marka hadda xogta xogan aan leenahay maahan, waa xog islaameed oo mataqaanaa uu qof gashaday. Markaas si mataqaanaa waxaa laga bedeli karaa xogtan. Hadda saasoo kale korkeeda laba jeer click click ku siinaa. Marka hadda qoraalkan oo kale wax kasta waxan waa shape. Shape-ka hoose waa color, shape-ka hoose waa mid gaara. Midkan yarka mataqaanaa meeshan dhal doorsamada waa color kale, midabkaas yarka oo triangle-ka waa wax waa design lasoo saaray. Marka waxa dhan dhibcahaas yarka hoose ka muuqda, waxa dhan waa design lasoo saaray. Marka hadda waxaan ku dhufanayaa tusaale qoraalkan kale bedela isku dayaya, inkastoo waa kan hadda way ii doormay, laba jeer keliya click click ku siinayda. Marka qoraalka waa tirtiraydaa, marka saas u tirtiraydaa, waa tirtiraydaa. Marka waxaad doonaydaa ku qoraydaa, tusaale kale hadda tusaale waxaan ku qorayaa soo jeedin oo kale. Haddaan ku qorto inaad bedeli kartaa kutusa macnaha soo jeedin, ama haddada kuwan ka helin adiga xataa waa samaysan kartaa, ii sheegeen mid adiga kuu gaara. Kanoo kale aan iska tuuraya, kanoo kale aan iska tirtirayaa. Kan markaan iska tirtiro kale iyaga dhamaan iska kala raacaya. Hadda xoogaa waa ka xumaay. Waxaa leeyahay soo jeedinta. Soo jeedinta markaan iraahdo hoos aan u baxa, waxaan leeyahay caawo. Tusaale kale caawa haddaad soo jeedin leeyahay ama wax soo jeedin rabto, xaggaan oo kale deertan meeshaas yartaa hoose, halkaas hoose waa button yar oo wax ku qoran yihiin, xog ku qoran yihiin. Calaa kulli xaal meel dhadaa buuxbuuxi doona. Haddaan slide-ka labaad oo kale nimaano, hadda sawir oo kale meeshan saaran. Marka haddaan rabo inaan sawirka bedelo, korkiisaan ku dhufayaa. Kadib dhinacan hoose, meeshaas hoose halka ay ku qoran tahay, saasaan xoogaa u jiidaa meeshan, xoogaa saas inta u jiidaa, halkaan ay ku qoran tahay change image ayaan saas ugu click ku siinaya.
Marka change image ku dhufo, traffic gallery soo geenaa. Marka aniga sawir alaalay iyo sawirka aan damco marka aan soo gashan karaa. Haddana waxaan soo gashaa Wordkan oo kale aan soo gashaa, maadaama sawirka aan mobilka igu jirin. Ama hoosaan u socaa, meeshaan looga ka fiirsaa, meeshaan logodan oo kale aan soo gashaa. Hadda magacan M-ta laga sameeyo oo kale aan soo gashaaya. Marka logoda korkaan saas ugu dhufaa, kadib halkan hoose ee OK ku qorantaan aan saas click saas ugu siinaa. Hadda sidaa ujeedo, waxaa bedelmay sawirkii meesha ku jiray. Marka haddana waxaan doonaya xataa ku qoran karaa meeshaan saas laba jeer click click ku siidid meeshaas qoraalkaas yarkaa, qoraalka waa tirtiri kartaa. Adiga haddana haddaan mid mid aan iraa in damco inaan u edit gareeyo, xogaa waxaa dheeraha muuqaalka dheeraha, marka kama gaari karo. Marka tusaale oo keliya midan kale waa ku tusay. Muhiimadda waa inaa ogaateen mataqaana in PowerPoint lagu isticmaali karo mobilka. Haddii aad dadka computerka isticmaalaya ahaydna, mataqaana waa fahmi kartaa. Marka suusa computerka caqabad kugu noqon, hadda maanta kadib soo jeedintaada PowerPoint ku diyaarso. Marka hadda qoraalkan kale waxaa iskaga qoraa tusaale kale Maxamed, tusaale kale Maxamed Carab aan iskaga qoraa. Haddii waa tusaale leh, waxaas iconka sawirkaas magaciisa iyo wuxuu ka turjumaya soo geleydaan. Tusaale, "Welcome our business in specific", macnaha waxa ka turjumaya qoraalka yarkaa meesha lagu qoray uu ka turjumaya. Sidoo kale markaad PowerPoint isticmaalaydo, qoraalka slide-ka aad ku qoraydo waa inuu qoraal xadidan oo yar noqdaa, macnaha wax badan laguma talagelin, qoraal yaroo mataqaanaa tartiib tartiib ah uuna noqdaa. Sidoo kale halkan slide-ka saddexaad oo kale isna wax kale wax ku qoran, about us ku qoran, wax ku saabsan mataqaanaa wixii laga hadlaya wax ku saabsan ku qoran, waa sharaxaydaa. Sidoo kale ninkan wuxuu soo saartay icono meeshaas mataqaanaa 500, 5000 oo projectors in wax sameeyey. Sidoo kale waxay heleen dad wax ku faraxsan, 150,000 oo kale dadaa ku faraxsan. Sidoo kale waxaa comment ama review ka bixi 250 qof. Adiga icon soo saartay. Marka waxaan wax ka qurux badan is dhisi kartaa. Midka afraad oo kale isla wixii oo kale mataqaanaa owner version ku qoran. Marka waa faahfaahin saasaa loo sharaxa. Marka soo jeedinaa PowerPoint ama PPT loo isticmaalaa badanaa sidaas wey. Marka waxaa dhan adaa xogta gelgelin doona. Marka muhiimadda course-ka Baro Microsoft Mobile waxa weeye inaad mobilka ku adeegsan karto barnaamijyada shirkadda Microsoft. Waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa soo qof talent la tahay, wax soo jeedi lahaa, wax abuuri lahaa. Marka intaad computer suuleed ama intaad kuu soo gaarayo, markaad barnaamijyadan kusii barato, mataqaanaa sii fahanto, hadhowtadii xitaa haddaad computer hesho waa kuu fududayda. Marka maadaama qof wixii hore u yaqaana tahay, marka adiga in badan ku celceli, dulqaad xoogaa muuji. Mararka hore in ku dhibtaa laga yaaba. Designadan inaad sameyso isku day mataqaanaa. Haddii mataqaanaa designada qaabka loo sameeyo waxaa kugu adagtahay oo kale, YouTube oo kale wax laga helaa tutorial. Insha Allah Telegramka waxaan soo dhigaa, insha Allah Telegram channelkan soo dhigi doonaa. Telegram channelkan wuxuu yaalaa channelkan descriptionkiisu yaalaa, muuqaalka aan daawan doonto insha Allah. Marka halkaas ka soo halkaas tutorial designada lagu sameyn karo iyagoo mobilka la isticmaalayo, aad u qurux badan, weliba fudud. Marka hadda intaasoo slide noo diyaarsan, waa slide badan, ilaa iyo 23 gaaraan. Marka waxaasoo dhan kusoo bandhigan aad lagu soo bandhigay. Marka adigana kuwan iyo kuwa ka qurux badan waa samayn kartaa, hal abuurkaaga waxay ku xiran tahay iyo kartidaada. Marka maanta waxaan baranay barnaamijkan PowerPoint, weliba anagoo isticmaalna applicationka WPS oo kaas oo noo fududeynaya inaan application dhan isku meel ka wada helno. Sidoo kale applicationka waa application cajiiba, waa lacag. Haddii aad gadato applicationkan, waxyaaba badan kuu suurtagelina. Sidoo kale aad mataqaana wax PDF aad edit ku samayn karto kuu suurtagelina. Sidoo kale waxyaalaha scan ka qaadi karto kuu suurtagelina. Marka hadda waayii u dambeeyey, versionka u dambeeyey, editka PDF ka lacag ka dhigan. Marka asagoo darag mudan insha Allah ina soo wadaagi doona, halkaas Telegram ka heli doontaa asagoo crack, macnaha crack aan ka rabaa, darag mode maan, cafwan, asagoo crack waayo oo la jabiyey mata wax lacag aan ku weydiiyin, aad sida doonto u adeegsan karto. Sidoo kale applicationkan farsamo kale oo cajiib kale waxaa weeye inaad file ku xiran karto, security ku xiran karto, qunful ku dhejin karto. Marka waxaas oo dhan muuqaal soo socon ku wadaagi doonaa insha Allah, mid mid aan arki doonaa. Fadlan halkan la soo gaartay channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar. Tan iyo muuqaalka xiganta ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.